Lahaa meeshii dowladdii Soomaaliya ee Fiqi la odhanaya halkaas saaran, yacni khudbadu jeediyey ismaan lahayn xitaa shakhsi noocaas ayaa dowladnimo ama xil intaa leeg ummadu qaban karaya. Wallaahi bilaah, warniya waxaan ku bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed. Somaliland haddii ay horumar gaadho iyo haddii caalamku hadal hayo iyo haddii Carab iyo cajab, Carab iyo cadaanba ay hadal hayaan, de horta waa magaca Somaliland baa lagu hadalhayaa, oo idinka laftarkiinu de magacii waad soo hoosgelaysaan oo Soomaali baa tay. De horumarka maanta laga gaadho Xamar de waxa weeye adduunku waa marka aanu meelaha u baxna de waa Soomaali, waa horumarkiisunbaa la sheegaya. Horta waxyaaba waxaa jirta aad iyo aad u xun oo caqliyadda dadka in la caayo ma aha.
Waay.
Nimankan iyo waxaad yar moodaa.
Inoo soo koob inaadeer macaan, inoo soo koob waay, inoo soo koob ilma adeeraya.
Waxaan kusoo koobayaa Cabdikariinow, wargeysku
Halkan xisbina anigu ma ammaanayne.
May inaadeer, anigu waxyaan arkuun baan sheegaya, ma garatay?
Waxaan rabnaa balbo sida wax yihiin inaynu sheegno, ammaan hayla gelinina please.
May, may, amaani ma jirto.
Meelaha ma aha Qolalkii aad ku ammaani jireen anugu.
Anigu Horta dhegeyso, amaaniba ma jirte, wax jira un baynu ka hadlaynaayo indhuhu de qabanayaan oo maaragtay indhaha inoo macalina.
Way.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war Somaliland isbedel bay u tallaabsatay, horumar bay Horumar bay u tallaabsatay.
Waa garanaya de wuxuu doonaya edabta inuu nagu diro. Edabta hadalka si fiican buu dhegeysanaya Cabdiqaadir.
Ii yarka adi walaala muud ii yargal hoodoy. Dalku horumar buu u tallaabsaday.
Ayeydii waa taa nin arab nin arabka waa nala ka duubsaday nin.
Waanu ii yarkaadii inaadeer aan dhameeya hadalka, ha iga dhex gelinay.
Bal ayey maxaa adiga meelaha ku geliyey?
Warlaan ama wixii ama Somaliland ama jamhuuriyaddii barakaysnayd.
Cabdikariim, Meesha ma tacsi baa taalla meesha
Hada waan luloonay dee inanka maxaa qaldan?
waxay de waxani
Inaadeer haye ma
Dee maxaynu samaynaa?
waanu kaa qaadanay.
Dee waad arkaysaa inaadeer de
Kala
Muud yar gala.
aniga waa la jooji baan leeyahay.
Innaa lilaahi wa innaa
Baa fiican, hebel baa sidan.
Dee inaga jooji baan leeyahay waka.
De haye inaadeer Cabdikariim ma xidhaa hadalka?
Meesha war baa lagu kala qaatay, ammaan iga daaya sooniga leh.
Anigu waan ku soo noqonayaa.
War maxaa qaldan?
Waan ku soo noqonayaa.
De haye ma xidhaa hadalka? Bal dadkan muud yar geli.
Meesha ma tacsi baa taalla?
Dee bal haye soo kufi inaadeer macaan dee idinkiiba ammaan baa ila soo gasheen waa kan meeshan Waxaynu rabnaa sida wax u jiraan keliya, bliis ammaan ha gelinina sida codka iyo arrimahaas iyo wixii cusub keliya sheega, hayla gelin meelaha kale ku ammaana.
Wariyaa iga qabta ummadan. War inaadeer bal naxliga iyo cuqdada lalama imaadee. Haddaba ii yar Horta ii yar dhegeyso. Horta bal muud adiga laftarkaagu hadalka iga dhex gelin.
Please. Waay. Haddaynu siinaynaa arda baasha kule iyo galada ninkaasaynu siina dagaalka galay way.
Eeg waan dhammaynayaa. Muud baan idin gelayaa. Waad hadli kartaan, waa idin dhegeysanaya caawa oo dhan. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisa nasi.
Walaal waad ku soo noqonaysaa, sii joog, sii najiso.
Walaal ma joogaya hadalka, nin weyn lagama dhex gale, ii yarkaadii adoo mahadsan. Cabdikariino, waxaan hadalka kugu gebagabeynayaa dhammaantiinba Somaliland ha loo hambaliyeeyo, waa hooyada dimuqraadiyadda ummadda Soomaaliyeed iyo geeska Afrika iyo Afrikaanka oo dhan.
Waa taa. Waa taa, waa War anagu waryaahe.
Marka de hambalyanana soo dhaha oo nagu dayda oo systemka iyo institutionka iyo sida loo kala dambeeyo nagu barta oo nagu faara oo madaxa waxa ku uri saarta
Dee maxaanu ku waryaa ilaahay yaqaan.
Inanku yuus badana Qofku yuus badana
Somaliland, waayo magaciina bay kor u qaaday.
Inaadeer qaabka dadka loola hadlo ma ya.
makaneeca.
Inaadeer waanan idin salaamaya, cuqdadana iska saara, bilaa caleyk.
Way cuqdad inaadan cidina kama sheekaynaysa meeshan laba ninoo.
Waa maxay waa maxay waa maxay roobkan nagu da'ay qaadi waaye? Subxaan Allah.
Dee waa ardo, dee dadkan maa naga qabatid adigu, anagu haddaan damco inaan ka dhex galana waxay moodayaan.
Waa maxay
Meesha shuux baa qabsaday, wallaahi bilaah.
Qaad bal arday, qaad qaad.
Waa Xagaayadu xagaayadu waa maxay?
Dee xaqiiqooyinka ha laysu sheego, dooda inaga kululeeya.
Arday qaad. Baasha kululeeya dee baasha qolka.
Maya, inagu waxaynu u baahnayn hebel baa codkii helay.
Warkaynu rabnaa haa. Ammaan intay naga daaya.
Haa, hebel baa codkii helay. Anigu waxaan nimanaanu saaxiibanahay aan soo yar dhegedhegeeyey, waxay yidhahdeen 170,000 oo cod baa Cira ku horeeya. Ma garanaysa? Anigu warkaasaan haya.
War waa laga horeeyaa isugniyo.
Isugu ka yimid ba aniga Aniga am not different.
Arday.
Cabdi Kariino.
War.
Ah, aad baad u salaamay dhammaan.
Inaad idinkaada arday yar dhameeye.
Haye.
Raallina iga aada haddaan idin marka 170,000 buu ku horeeyaa bay ku yidhahdeen, inkastoo ay garab ahaayeen oo haddii ilaahay kuray laba nin oo aan asxaabnahay, labaduba Garxajis bay ahaayeen. 170,000 oo cod baanu ku horeynaa bay yidhaaheen, oo haddii ilaahay ku aanu doorashadii ku helay nimankaasoo halkaasi fadhiyaan. Laakiin de aniga Muuse iyo Cira way isugu ka yimid mabdayan, aniga way isugu ka yimid, way sababtahay labada ninba
Aad weyn. Innaga waa isugu keen mid ahaa.
Waa isugu ka yimid nimankaas haddii ilaahay ku labadaba gooni goosad bay aaminsan yihiin, anna gooni goosad ma aaminsan. Marka in waxa cusub uun aynu ma garanaysaa falanqeyno maahane dee waa laba nin oo ilmaadeer, it's not different, it's not different.
Ha jeexjeexno. aad
Marka Dee Muuse waa aragnay, Cira wuxuu la yimaadana isagana waa arkanaa. Marka qolyaha waxaan ku yidhi, waxay miyaan wada hadlayno? Waxaan ku yidhi, halkiina Allah idinku nabadgeliyo. Haddii aad ku nabadgeli weydaan oo dab kale idin galana, welcome to hell. Welcome to hell baan ku yidhi.
Waa sidaas aadi wey. Meeshiina ku Ilaahay idigu nabadgeliyaan leenahay.
Ilaahay baysina idinku nabadgeliyo.
Way ardaynu siinaynaa.
Haddii Daba idin galana, dee welcome to hell.
Way.
Meesha tan haddii Ilaahay kuu reeya ma taalo.
Noo imaada.
Ilaahay kuu reeya. Marka taasuna waa taa. Marka annagu dadkaa Soomaaliyeed ay nabadgelyo helaanoo iyagu hadday Soomaali ka go'ay, annagu waxba waxaan aaminsanahay inaynu waxay doonayeen wax kala qabanay. Mar haddaynu xuduuddii Soomaaliya ka xidhnay, aan la isu gudbayn, wixii cirkaa isu maraya ha isu mareen. Luuq luuq yaroo meelahaasi waa laga yaabaa inuu iska furfuran yaho, wadiiqooyin yaryar weli.
Oo Xamar maxaa yaalay walaal? Ambam iyo qarax ahayn. Halkaa jooga, fadhiya inaana inaana dhex fadhiyaan baan rabnaaba.
Haya, adigu anigu Inaad erde anigu shaarkaan xidhanayo iyo sidaan u labisanayo, this is my dooq, inaad soo
Maya, bartaa wax noo dhexeeya annaga iyo Xamar baan rabnaaba, way noogu badisaa wallaahi billahi.
Adigu xuduud xidhay, xuduuddii xidhay.
Xamar maxaa yaala?
Weliba arday, derbi baan dhisayaa electria beri dhow.
Ah, absolutely.
Ha, derbi baan dhisayaa electria, ma garat?
Derbi malaa weliba xadiida, derbi xadiida, ma garanaysaa kii Donald Trump uu ka
Electri, mid qofkii sidaada xaggaa soo taaba uu dhinto, yidhahdo uu naftu ka baxdo, moogta?
Waka.
Baan dhisayaa.
Haddaan ku hooyaa.
Marka idinkana halkiini marka miyaana wax idinkala qaban go'itaankiisu idinmaanu goyn.
Maya, si fiican hawl baa haysaan, hawl cajiiba baa
Shaqaanu idiin
Wallaahi haa.
Haa.
Shaqo weyn baanu qabanay.
Haysaan. Halkaa ka wada.
Shaqo weyn baanu qabanay macal magaalada Ceergaa baanu dhex maraynaa Electriga, derbiga electriga.
Naga fogeeya. Dagaalo, Xamarka naga fogeeya, naga fogeeya Xamar.
Maya, Xamar waa caasimadii Soomaaliya.
Maya, xadkaa noo xadkaas waxaan
Ilmaadeeradaay oo dhan baad waxaad ku leedahay, arday, Xamar waxaad ku leedahay.
Maya, ha isbedelin, sawdigii xadka saaray xadiidka
Maya. Maya, de maya, anigu halka waa xidhanaya, anigu halka waa xidhanaya, laakiin soo ma ogid?
Xidhanaysaa, annagii Xamar soo nooma dhaxayso.
Day, way idiin dhexaysaa, arday, soo ma ogid maalin walba in laba diyaaradood labana ka kacda Hargeysa oo Muqdisho tagto, labana Muqdisho kasoo kacdo Hargeysa tagto? Saama la socotaa horta?
Taasi waa flightka, dee dhulkiiba la isu marayn oo adigiiba xadiid dhigay, soo maaha?
Waxaan ka baqayaa reer si Khaatuwa maalin dhow la teedhi sabane iyo xoogaa qoryaliska diyaaradka way haystaan, moogtahay, inay yidhahdaan diyaaradda Hargeysa kasoo kici karto Xamar aadi kartaa ma jirto.
Haa, tii halkaa dushiina martabaa toogta dee soo rida uu sida shimbiraha soo taabiya.
Marka mar waa idin salaamaya.
Way.
Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada.
Arday qaado.
Midda kale dee naga daaya tacsiyeynta iyo hebel baa qurux badan, hebel baa fiican, hebel baa sidana, hebel baa sidana. Maxaa naga daaya labada ninkeebaa codkii helay simbal.
Ha, muhiimadda nooga hadla keliya ilmada reer, ha.
Naga
Asxaabta inaga daaya ammaanta.
Ha, kurbayda Ha, waan ogahay, kurbayda ku haysaa labadaa ninkeebaa soo baxaya, kurbayda ku haysaa.
Waxba naguma hayso inaader, wallaahi. Qabow iyo kuleyl midna naguma hayso.
Inaad naguma hayso kii doona Ha soo baxo, in labada nin mid soo baxaya waa ognahay.
Kurbayda ku haysaayo.
Dagaalkow gabadhu kama warqabto labada nin wixii soo baxaya, guddigii kuma shikana iyadu ma ahan.
De waanu ka warqabnaa, iskaamu intaad soo xiiqday.
Way in adeer xoogaa saadaal baa yar jirtay.
Haddaad ka warqabtid noo sheeg, anigu inaan ku difaaca siida.
Haygula dhuuqinayo ka iska fadhiiso halkaa fadhi. Aad baan horta dhammaantiin idiin salaamay, salaan qaaleed salaamay. Horta waxba lama sheegin, waa run, commissionkii weli waxba kuma dhawaaqin. Laakiin xaafad wal iyo magaalo wal iyo tuulo wal iyo daabiyad wal iyo meel kastaba dee muraabiqiin, maxaa la odhan jiray? Ii saxa halkaa magacaa ma kare, muraaqibiin baa joogta. Suuqa Wadani muraaqib buu leeyey, ka Kulmiyo muraaqib buu leeyey, ka cidna muraaqib buu leeyey. Nin walba wixiisa wuu tirsadaa, nin walba xisaabtiisa way isu geysan tahay. Marka natiijadii soo ta lagu dhawaaqay maaha, waa ta cid walba gaarka u tirsatay. Markii la kala tirsaday wixii ee la isu geegeeyey, Wadani baa horeeya. Dee odayaashii waddankaana ka marakacay, odayaashii waddankaa ka marakacay oo waa ogeydeen shirkii ka dhacay Ceel Afweyn shalayto ee guriga lagu qabtay Buur Madow gurigiisa lagu qabtay, Boqor Buur Madow gurigiisa lagu qabtay, ee 40-ka suldaan isugu tegeen ee ay kaga dhawaaqeen guusha Cabdiraxmaan halkaa iyo inuu Cabdiraxmaan madaxweyne yahay.
40 oday oo cuqaal iyo salaadiin iyo boqorraba isugu jira, dee been nationka u sheegi maayaan. 7-1 baa lagu kala badiyey, waa ku yidhi. Iyagaa ka marakacay, iyagaa qiray, iyagaa madaxweynenimadii xitaa bixiyey. Bal hadda eeg, markaa eeg.
Arrinkaas isku dir buu noqonayaa.
Fallaadhi gilgilasho kaagama go'do. Fallaadhi.
Warinaanta hadalka hadaa kula dhuuqina.
Haa, fallaadhi gilgilasho kaagama go'do. Waxba yaan commissionka lagu gaban, waxba yaan commissionka lagu gaban. Commissionka waxba muu odhan weli. Waynu saxaal ognahay, waynu iswaraysi ognahay, isku wadan baynu nahay, isku magaalooyin baynu nahay, isku dad baynu nahay, waynu iswada ognahay. Maanta halka dabaaldegu ka jiro waynu ognay. Labada dhinac markaad eegto, dhinaceebaa dabaaldegaya? Dee ninkii guushiisa oge ka war hayuunbaa dabaaldegaya maanta. Way idiin muuqataa dee, ishiina idin macalino, dhegihiina idin macalin.
Ardoy, ardoy, ardo.
Hee.
2017-kii in Ciro guulaystay sooma ogid adugu?
Maya, maya.
Maya ah.
Haa.
Taasi xaqiiq bay ahayd inay iyagu guulaysteen.
Inaad
May.
Reer wadan ay dabaaldegeen 2017-kii, ardo, inay dabaaldegeen oo yidhahdeen Helay.
Xaqiiq wey. Xaqiiq wey inaadeer, intan weliba waad ka badnaydeen.
Horta hartiyow, qoladii heego idinkiibaaba ayaa ka cadcad moogtay. Marka maharti meesha maharti baan is haysanaa mise heegaan is haysanaa? Waan yaabana, yaa doorashada nala galay?
Dee annagu hadda
Ardoy
sug suga. War sug suga.
Dhacdooyinka un baynu ka warramanaa.
Ardoy, haddaad timaadaan meesha inaadeer, maya, haddaad horta meesha timaadaan, kabihii aanu Muuse u gelinay baanu idiin gelinaa idinkana.
Dhacdooyinka. Soo dhacay historyga.
Ma waxaad moodaysaa inaadeer wanaag inaan Allah Riwaayaddaad meesha ku jirtaan.
Inaadan Cabdikariino, haadhe Cabdikariino, ummad ka sii jeeda ha isku soo jeedinina. Muuse Biixi.
Yaa isugu nagu soo jeensanaya?
Muuse Biixi eeg, aniga beri hore waxaan idhi Dhulbahanta waxa ku dhacay xanuun dumarka marka gabadha marka ninkeedu dilo ee uu abuse gareeyo. Na dumarka qaar baa ninka abuse gareeya dib u jeclaada. Stockholm syndrome baa la dhahdaa. Dhulbahanta Stockholm syndrome baa ku dhacay because Muuse jeclaadeen. Waa ninkii dilay ee ku duulay.
Ma jecla annagu, ma annagu Muuse waa necebnahay.
Anagu Muuse noo daaya.
Ma adigu horta sug sug.
Muusanu doonaya. Muuse la joogayo Muuse dhicintaas haysa.
Maya, sug, sug.
Stockholm syndrome baa idinku dhacday.
War maya.
Abuserkiinii ayaa taageeraysaa.
Maya, adigu horta waxaydin fahminba.
Hee.
Maya, inaadan anu Muuse ma jeclin horta, waa jeceshayn ana dhihi. Maya, horta qaab kale horta bal dhamayso hadalkaaga.
Hadaa maxaa ku daba dhigay Muuse noo daaya?
Way.
Meel walba Muuse noo daayadaan maqlayaa.
Maya, horta dhammee, bal horta dhammee, dhamayso adugu, anigu kaa dhex geli maayo hadda. Haye.
Okay, haddaan jacayl jirin jaar lama ahaadeen. Horta haddaan jacayl jirin, maxaa Muuse idin daba dhigay? Muuse ha soo noqdo, Muuse ha soo noqdo, Muuse waa ololeynaysaan.